Alxamdu lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Kulu caamin waantum bikhayr, taqabal allahu minkum wa mina saalix alacmaal. Waxaan ku jirnaa, walaalayaal, bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Muddo fara badan baan soo goynay baan filayaa, Ilaahay naga aqbalo. Waxaan jeclahay inaan caawa amba maanta aan ka hadlo nebiga sal slam siirihiisiiba wadnaa si mawduuciya. Kol waxaan soo qaadanay nebigii oo caabid ah, nebigii oo hogaamiye ah, nebigii oo strategical ah, nebigii oo qoys iyo zawj ah. Maanta waxaan qaadanaynaa nebigii oo daaciya, sala allahu calayhi wasalam. Addacwa ila Allah, risaalada dhan uu Ilaahay usoo diray nebiga wuxuu ahaa inuu dadka Ilaahay ugu yeedho tabaaraka wa tacaala. Walidaalika culimmadu waxay dhahdaan risaalatu nabiyi waxay ahayd inuu Ilaahay iyo bini aadamka isbaro, tacriifu nnaas birabbihim, dadka inuu baro Ilaahooga, suma kadibna tacbiiduhum, inuu Ilaahay addoon u noqdaan, wabittaali rabtuhum biwaxyihim, biwaxyi samaa, inuu ku xidho waxyiga samada, kadibna noloshoodu ay suubanaato. Hada huwa manhajuhu, hada huwa dariiqatuhu. Taabuu nebigu adduunkan intuu joogay uu u joogay. Hadafkiisa asaasigii waxay ahayd addacwatu ila Allah. Ilaahay tabaaraka wa tacaala nebigiisa wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: balliq maa unzila ilayka min rabbika, wixii Ilaahay lagaa soo gaadhsiiyey dhinaciisa dadka gaadhsiiyey, wixii lagugu soo dejiyey dadka gaadhsiiyey. Walidaalika culummada islaamku waxyaalo badan bay ka shaqeeyeen. Waxaa ka mid ah waxyaalada laga shaqeeyey fiqhu dacwa. Nebigu siduu u fahamsanaa dacwadda waa fiqhi dhan. Anugu waxaan u bixiyey fiqhu tabliiq, siduu dadka diinta u gaadhsiinayay, fiqhu tabliiq, fiqhu lbalaaq. Fiqhu lbalaaqna waa idhahdaan albalaaq, siduu ummadda islaamka u gaadhsiiyey oo Ilaahay diintiisu ay basharka u gaadhaysay. Maada kaana yastakhdim, muxuu isticmaali jiray? Wasaa'ilan wa asaaliiba, hadday tahay dhinaca wasaaisha iyo hadday tahay dhinaca technicalka, muxuu isticmaali jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam? Dacwaddu, walaalayaal, Ibnu Taymiya markuu macneeyey wuxuu yihi waa inaad dadka loogu yeedho inay Ilaahay rumeeyaan iyo wixii ambiyadu ay la yimaadeen inay gartaan, kadibna ay rumeeyaan, kadibna ku dhaqmaan. Haadiya dacwa. Sheekh weyn oo Sayid Alwakiil raximahullah wuxuu yidhi isaguna dacwaddu waxa weeyaan in dadka khayrka la tuso, sharkana looga digo. Markaa dacwaddu waxay martaa shan marxaladood bay martaa. Marxaladda koowaad waxaa marxalatu liqnaac, qofkaa la qanciyaa. Suma marxalatu taxbiib, dadkaa la jeclaysiiyaa, wixii dadka lagu qanciyey baa la jeclaysiiyaa. Suma marxalatu liblaaq, kadib dadkaa la gaadhsiiyaa diintii ay ku qanceen. Suma marxalatu, waxaa la galaa markaa marxaladda afraad oo ah marxaladda ugu khatarsan, oo ah inay marxaladda atadbiiq, inay dadku diintii dabaqaan. Kadibna waxaa la sameeyaa waxay dabaqeen hadday qaldaan marxalatu tasxiix, waa la saxaa. Darajaadkaas bay dacwadda uu nebigu la marayey calayhi salaatu wasalaam. Nebiga dadka uu diinta ugu yeedhayay waa labo: ummatu dacwa iyo ummatu listijaaba. Ummaddii dacwadda qaadatay oo ummaddii dacwadda loogu yeedhayay baan ujeedaa, oo caalamka oo dhan ah ayuu nebigu la hadlayay. Qul yaa ayuha annaasu inii rasuulu llahi ilaykum jamiican, dadkoo dhan buu nebi u yahay. Iyo alistijaaba, kuwii dacwadda aqbalay oo ah dadkii islaamka qaatay. Iyaga markaa waxaa la bilaabayaa maraaxishii kalea bilaabmaysa. Iqnaacii bay soo dhaafeen, taxbiibkii iyo balaaqii iyo tanfiidkii iyo tasxiixii, waa la saxaya, waa la hagaajinaya. Marka taasina waxa weeyaan waa arrinta dacwadda islaamku, walaalayaal, uu nebigu waday waxay lahayd waxyaala la gaara. Nebiga dacwaddiisu dacwad yar oo fudad ma ahayd, dacwad culus bay ahayd. Marka nebigu muxuu waday? Wuxuu waday horta awalan Ilaahay buu matalayay, Ilaahay magaciisa isagoo qura ku hadlayay. Almuwaqicu alawalu can rabbi alcaalamiin buu ahaa. Ilaahay baa doortay uu yidhi magacayga dadka kula hadal, sheeg inaad tahay ergo anu aan soo ergooday, rasuulka Ilaahay. Idan wuxuu ahaa rabbaaniyun, samaduu matalayay. Labo, dacwadda nebigu waxay ahayd dacwo caalami ah. Waxa uu Ilaahay nebigiisa ku tilmaamay lilcaalamiina nadiira, adduunkao dhan buu u digayay. Wabitaali Raxmatan lilcaalamiin buu ahaa. Ilahay baa saa yidhi subxaanahu wa tacaala. Dacwadda nebigu waxay lahayd shumuuliyat lbarnaamij. Barnaamijka uu nebigu waday shaamil buu ahaa: dhaqaalaha, fikirka, siyaasadda, bulshada, waxa weeyaan ruuxda qofka, qoyska, bulshada, wax ayna ka hadlayn ma jirin. Marka wuxuu saxayey shumuuliyat lmanhaj. Nebigu sal slam dacwaddiisa waxay muraacaynaysay waaqica almadcuwiin, dadka uu la hadlaya nebigu sal slama waaqicooga uu yaqaanay. Markuu la hadlayo ina yaroo dhalinyaro ah, markuu la hadlayo nin weyn oo weyn weynaaday, markuu maalan nebigu sal slama qof weyn wuxuu u fasaxayey inuu xaaskiisa isagoo sooma dhuko karayo. Ninka dhalinyarada waa laga celin jiray. Maxaa yeelay isku mid maaha madcuwiinta uu kala yaqaanay. Nebigu sal slam wuxuu ahaa iijaabiyun, positive, qof argagax badan oo cabsi badan ma ahayn. Kownka, nolosha bini aadanka inta buu ka shaqeynaya. Nebigu sal slam dacwadiisu waxay ahayd dacwo akhlaaqiya, dacwad akhlaaqiya iyay ahayd nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaanu imanaynaa, walaalayaal, nebigu wasaa'ishu isticmaalay uu dadka ugu yeedhay, jidadka uu qaaday maxay ahaayeen? Jidadku waa labo. Waxaa jirta wasaa'il tawqiifiya iyo wasaa'il ijtihaadiya. Wasaa'il waxaa jirta dacwaddu Ilaahay usoo dejiyey in lagu fidiyo oo tawqiifiya, matalan khudbadda jimcaha, khudbadda ciidda. Waxa weeyaan waa diintaa sheegtay, wasaa'ilu dacwa weeyaan, laakiin waa tawqiifiya. Salaad jumco oo bilaa khudbatayna lama aqbalayo, waa inay laba khudbadood la socdaan. Salaada ciidda laba khudbadood waa inay ka dambeeyaan. Marka waxaas oo dhan, kusuuf markuu dhaco, khusuuf markuu dhaco, in khudbad la akhriyo waa maxay? Waa wasaa'il diintu ay noogu yeedhay inaan qaadano, laakiin waa tawqiifiya. Iyo wasaa'il ijtihaadiya oo nebigu kolba meesha uu joogo waxay u keensanaysu isticmaalayay, oo halkaa waxbaan ka faa'idaysan doonaa. Matalan mar uu meer fadhiyo saxaabada inuu cumriga adduunka iyo khasaaraheega iyo u sheego, wuxuu qaaday qori, wuxuu jeexay dariiqa, dhulkuu jeexay, dhulkuu xariiqay. Waa wasiilo uu ka faa'iidaystay weyaan nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wasaa'ishan uu isticmaalayay, asaaliibta technicalkana uu babedeli jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka wasaa'isha uu nebigu isticmaalay dacwadda si uu dadka u gaadhsiiyo maxaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahaa dad buu dirayay, rusula iyo ducaad adduunka u dirayay. Yaman buu u diray maaragtay saxaabo, laba nin oo saxaabi oo qiimo badan. Wuxuu ka yidhi: bashiraa walaa tunafiraa, yasiraa walaa tucasiraa, tataawacaa walaa takhtalifaa. Dadka u bishaareeya, ha eryirina, dacwat lbishaara. Wuxuu yihi fudaydiya, ha is adkaynina. Wuxuu yihi is adeeca, hana iskhilaafina. Muscab buu u diray Madiina radia allahu tabaaraka wa tacaala canhu. Nebigu wuxuu ahaa wasaaishu isticmaali jiray dadka uu diinta ugu yeedhayo uu u dhirbin jiray, dhirbis yani kuma adkeyn jirin, wuuna mirqaansiin jiray, tanshiid buu samayn jiray. Waxaa ka mid a nebigu khitaabka mimbarka uu koray meel sare ayuu kori jiray si loo wada arko. Wuxuu nebigu isticmaalayay gacantiisa, wuxuu isticmaalayay maaragtay indhihiisa, wuxuu isticmaalayay afkiisa, wuxuu isticmaalayay maaragtay waxa uu haysto o dhan, asaaliib, wasaa'il baa uu isticmaali jiray. Nebigu dadka uu ziyaaran jiray, dacwadda ka mid ahayd. Dadka buu ku ciyaado ugu tegi jiray, kutub buu qori jiray, rasaa'il buu qori jiray, waraaqaduu diri jiray sala allahu calayhi wasalam. Waxyaaladaas waxay ahayd waxyaalada uu nebigu isticmaalay dhinaca wasaa'isha. Waxaa ka mid ahaa usluubka uu nebigu isticmaalay dhinaca technicalka. Isagana Ilaahay baa ku yidhi: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma. Nebigu cadiim buu ahaa markuu la hadlayo nin. Yani culammadu waxay dhahdaan dacwaddu waxay leedahay shan rukni, arkaanu dacwa waa khamsa. Waxaa ugu horeeya manhaj, waxaa ku xiga oo rukniga koobaad maxay? Waa manhaj. Dadka maxaa ugu yeedhaysaa? Diintaad ugu yeedhaysaa. Diintu hagee taallaa? Waa manhaj, Qur-aanka ku jirtaa, xadiiskii weyaan, manhajkii weyaan. Arrinta labaad, iyaa u yeedha dadka? Daaciga u yeedhaya, waa rukni. Arrinta saddexaad waa iyaa loo yeedhaya? Dadkaa loo yeedhaya, waa madcu. Arrinta afaraad, maxaa la samaynaya? Wasaa'il baa la isticmaalaya iyo asaaliib, waa rukni. Maxaa isticmaalaysaa si aad ula hadashid matalan qof reer galbeeda oo gaal ah, si aad ula hadashid qof maaragtay dhalinyaro ah, si aad ula hadashid qof mutacalima, si aad ula hadashid qof aan cilmi badan lahayn? Isku mid maaha. Waa inaa asaaliibta kala duwanaysid weeyaan. Walidaalika nebigu sal ly slam dadka markuu la hadlayo si mida ulama hadlayn gaalada ahlulkitaabka. Qul tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum. Luqad bay lahaayeen mushrikiintuna, luqad bay lahaayeen. Qul yaa ayuha alkaafiruun Laa acbudu maa tacbuduun, luqad bay lahaayeen. Waxaan ku dhahdaa qofka is adkaynaya oo iska dhigaya inuu maaragtay luqad buu lahaa, tabat yadaa abi lahabin watab. Qofka oo maaragtay aan is adkaynayn wuxuu lahaa luqad taan sheegi doono. Nebigu si ula dhaqmay bacdu saxaaba, Waliid bin Almuqiira iyo dadka muslimiintii aan ahayn ee gaalada ahaa si ula dhaqmay waan arki doonaa insha Allah. Marka waxaan uga jeedaa wax weeyaan, nebiga sal slam waxaa laga yidhi: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma. Dadka waxaad ugu yeedhaa si xikmad leh, almawcidati alxasana, si wacdigana wanaaji, haddaad doodidna bilatii axsan. Culummadu waxay dhahdaan waa saddex arrimood. Dadka muslimiinta oo aqoon u baahan xikma lagula hadlayaa, iyo dadka xataa aan muslimka ahayn xikma, caqli baa lagula hadlaya, waa la qancinayaa. Dadka wanaagsan oo muslimiintana waa la xasuusinaya, waa mawcida. Dadka doodayana oo islaamka ka soo horjeedana waa lala doodayaa, lagama baxsanayo. Wajaadilhum lama oran hala doodin, la dood baladhe, laakiin kula dood sida ugu fiican. Hadday jiraan laba wasiilo oo midna fiican tahay midna sii fiican tahay, ta sii fiican baa qaadanaysaa. Hadday mid xun tahay midna fiican tahay, ta fiican baad qaadanaysaa. Adiga ta xun ma qaadanaysid. Waquuluu linnaasi xusnan walaa tujaadiluu ahla alkitaabi ila bilatii hiya axsan. Ahlu kitaabka markaa la doodaysiinna waxaad kula doodiin sida ugu wanaagsan buu Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Walidaalika dacwaddu waxay u baahan tahay marka qaarkood jidaal, xiwaar bay u baahan tahay, in la xiwaartamo, sidii uu markuu afaraqta yaa Abalwaliid, ya bna Waliid, ma dhammaysatay? Uu dhegaystay nebigu sal slam, uu hadlay, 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 u caytamay. Ma dhammaysatay? Ma dhammaysatay? Uu dhegaysanaya. Haa. Markaa buu nebigu bilaabay suurata Xamiim. Muxuu u bilaabayaa nebigu sal slama? Horta isagu inuu wada hadluu doonayaa. Afaraqta ya ma dhammaysatay? Wixii aad oran karaysay ma tiri? Laabudda min alistimaac, qofka waa in la dhegaysto. Marka labaad, qofka aad dhegaysanaysid hadalkiisa dhegaysa, isaga ha eegin, shakhsiyadiisa ha u jawaabin. Waad jeceshahay, waad neceb tahay, shaqa macno maaha. Isaga fikirkiisa ka jawaab. Wuxuu soo bandhigay baad u jawaabaysaa. Afaraqta, ma dhammaysatay? Anna iminkaiga dhegaysa weyaan. Marka taasi waa midaas. Midda kaleeto, xiwaarku wuxuu u baahan yahay marka qaarkood inaad qofka bini aadamka la xiwaaraysid inaad ixtiraamtid. Yaa ahla alkitaabi tacaaluu, kaalaya dadkii kitaabka lagu soo dejiyo. Yacni waa la weyneynayaa, waa la qiimeynayaa, lama yaraysanaya, lama qursanayo. Marka qofka waa inaad tirahdid okay, qofka waa inaad qiimo siisid. Walidaalika waxay dhahdeen culummada islaamku asaaliibta dacwaddu waa inta soo socota. Lambar one waa maxay? Waxaa loo baahan yahay si xiwaar loo samayn karo, waxaa la karo altadaruju fi dacwa. Dadka dacwadda markaad ugu yeedhaysid waa inaad ka bilowdid asaaska. Nebigu markuu dirayay saxaabigii weynaa uu u diray ilaa iyo Yaman, wuxuu ku yidhi: innaka lata'tii qowman ahla kitaabin, dad ahlu kitaab baad u tagaysaa. Faawal maa tadcuuhum waa inay noqoto shahaadada, inay Ilaahay qiraan. Fain hum qabiluu lidalika, hadday kaa aqbalaan salaada u sheeg, hadday kaa aqbalaan zakada u sheeg. Macnaha waxa weeyaan hadday salaaddii kaa aqbalin zaka ha u sheegin. Marka fain hum qabiluu waa inay horta aqbalaan. Maxaa ku jira markaa? Saddex shay baa ku jira. Awalan, in dacwaddu ay tahay asaasiye, awlawiyaad ay leedahay, priority. Tawxiidka horta bar, kadib salaadii, kadib zakadii, waa awlawiyaad. Laba, maxaa ku jira? Waxaa ku jira qofka daaciga ah inuu eego dadku u tagay waayo. Innaka lata'tii qawman ahla kitaab, ahla kitaab baa u tagaysaa, waxay leeyihiin luqad iyo isaab rasulka sal slam ahaa. Arrinta saddexaadi waa maxay? Arrinta saddexaad ee muhiimkii waxa weeyaan, marka aad dadka dacwadda u sheegaysid waxaad iska ilaalinaysaa in aad qasabtid. Laa ikraha fi ddiin. Fain hum qabiluu, hadday aqbalaan, faأkhbirhum biana Allaha iftarada calayhim salaatan, faأkhbirhum biana Allaha iftarada calayhim sadaqatan, faأkhbirhum, u sheeg inuu Ilaahay arrintaa ka dalbayo tabaaraka wa tacaala. Marka tadarujka dacwaddu waa taa weeyaan, inaa saa loo socdo. Arrinta labaad oo dacwadda ka mida waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano alsu'aalu waljawaab. Nebigu marka qaarkood dadka su'aal buu weydiinayay: atadruuna, ma og tihiin? Atadri ya Mucaad, Mucaadow ma taqaanaa? Atadruuna, ma la socotaan? Ataclamuuna, ma og tihiin? Ya su'aal buu weydiinayay, jawaabtiina isagaa keenayay. Macnaha kama dhigna inuu yaka jawaab ka sugayo. Marka qaarkood waxay oran jireen Allahu warasuuluhu aclam, laakiin jawaabta isagaa diyaar ba u tahay isaga jawaabtu. Marka Maa xaqu llahi cala alcibaad wamaa xaqu alcibaadi cala Allah? Su-aashaa markuu weydiiyey Mucaad, isagaa u sheegay nebigu alayh salaatu wasalaam. Ma ogin. Marka alsu'aalu waljawaab, limaada? Lianna waxaa la ogaaday mafaatiixu lcilmi waa su-aasha weyaan. Macalinka dadka wax fahansiiya waa macalinka su'aalo badan soo dhiga, kadibna halkaa ka gala wuxuu doonayay inuu galo. Kitaabka ugu fiicani waa maxay? Waa kitaabka safxadda ama laba safxadood ama saddex beej ka dhiga as'ila. Waxaa loo yaqaana alfaradiyaat. Maxaa dhici kara? As'ilatun, su'aalo badan qofku inuu isweydiiyo oo kuu furaya cilmiga. Marka alsu'aalu waljawaab. Waxaa ka mid ah wuxuu nebigu isticmaali jiray sala Allahu calayhi wasalam altashbiihu wa darbi alamsaal. Tashbiih buu qaadan jiray, waxbuu isku ekeysan jiray, mithaaluu soo qaadan jiray. Mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kaljasad alwaaxid. Jidhka waa la yaqaanaa, jidhku iyo mu'miniintu waa isku mid, say isku xidhan yihiin mu'miniintu waa sida jidhka kulaatay. Marka mu'miniinta iyo mu'miniintu say isku xidhan yihiin waa sida dhismo oo quraatay. Mathalii wamathalu alambiyaai min qablii kamathali rajulin banaa daaran. Waa amsila wa tashbiih. Marka dadka ina waxaa dhahdaa taqriib baa waa loo soo dhoweeyaa, waxaa lagama fogeeyo. Waxaa ka mid ah targhiib, jeclaysiin. Yani qofku marka uu doonayo inuu cibaado sameeyo, ma waxaa laga helayaa loo sheegaa. Altarghiib iyo altarhiib, dhibaatada ayaa looga warramaa. Nebigu sal slam saasuu ahaa. Marka waxaas oo dhan buu nebigu samayn jiray salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Ikhwaani fillah, waxyaalada yaab kale waxaa ka mid ah oo nebigu aadka u isticmaali jiray oo qarnigan maanta loo baahan yahay waxa weeyaan, nebigu wuxuu ahaa almujaadalatu bilati hiya axsan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam nasaara Najraan uu la dooday, laakiin dooddu waxay u baahan tahay inuu nebigu wuxuu ilaalin jiray waxaan soo socda. Kow, inuu mawduuca laga doodayo muxadad yahay. Wax walba in laga dooda maaha, muxadad. Matalan, Ilaahay wiil ma dhalaa? Ilaahay Nebi Ciise ma Ilaahay baa? Waa muxadad. Ma gelaysid maaragtay waxyaalo kaleeto oo Kiristanku ay aaminsan yihiin, taa baad ku ekaanaysaa. Matalan, waxaad ka hadlaysaa tajsiimka Ilahay in la jireeyo si ay Yuhuuddu samayso, mawduuca baad saxaysaa, wax kale ma gelaysid. Waxaad matalan ka hadlaysaa alfaslu bayna addiini waddawla, in la kala saaro diinta iyo dowladda, wax kale ma gelaysid, mawduuca baad kala doonaysaa qofka cilmaaniga. Matalan, waxaad ka hadlaysaa ribada, ra'samaaliyadda iyo ribadaad ka hadlaysaa. Akhdaada ra'samaaliyadda ma gelaysid, waxaad galaysaa mawduuca arriba iyaad ku ekaanaysaa dhaqaale ahaan iyo fikir ahaan ribadu problemka ay leedahay. Matalan, waxaad ka hadlaysaa qoyskaad ka hadlaysaa, ma la samayn karaa qoys aan ahayn nin iyo naag? Ma kale ma gelaysid, intaasaa ku waa almawduuc. Arrinta labaad waxa weeyaan alhadaf, hadafka laga leeyahay doodu maxay tahay, waa inay waadix noqoto. Arrinta saddexaadi waxa weeyaan inaa maaragtay marka aad kelmad aad sheegaysid halkeed ka soo qaadatay, ma Ilaahay kitaabkiisa, ma sunnaha rasuulka, mise waxaa ka soo qaadatay cilmi kale? Waa inay ahaato wax cad oo la og yahay, waa inay noqoto. Waxaas oo dhan yaa loo baahan yahay marka uu qofku rabo inuu maaragtay dood uu la sameeyo dadkaasi. Haddaba ikhwaani fillah, waxa weeyaa nabigeenna sala Allahu alay wasalama dacwaddiisa waxaa najixinaya waxaa ka mid ahaa laba shay: ikhlaaska, Ilaahay diintiisa run bay ka ahayd, asidqiya, runta ayaa ahayd. Arrinta labaad waxay ahayd almaxaba, jacaylka uu khalqiga jecel yahay. Marka qofka daaciga waxaa loo baahan yahay inuu mukhlisna ahaado, bini aadankana jeclaado. Jannaduna albaabkay markaa kuu taallaa. Jazaaka Allah khayr. Ramadaan kariim, kulu caami wa antum bikhayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.